Garta iyo tusaalaha adigoon gorfayn karin sootaan geesi kaa dhigay. Soomaali sidaasay maanta ku leeyihiin reer Somaliland. Shuruudihii ay reer Somaliland la galeen waagii gumaystaha uu dhulkooda soo galay oo uu damcay inuu dego ayaan idinla wadaagaya. Shuruudahani si fiican markaad u dhegaysatid, waxaad ogaan doontaa reer Somaliland waagaas sida ay diinta iyo dhaqanka wanaagsan agtooda muhiimka ay ugu ahayd noloshooda marka loo fiiriyo. Gumaystaha ayay shuruudahan la galeen. Shuruudahan haddaa ka soo baxaysid bay ku dhaheen, waa gumaystaha Ingiriiska markuu Berbere ka soo degay, dhulkeenna waad joogi kartaa. Shuruudahana intaana kula wadaagin, waxa yar baan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo, oo dadka qaar waxay isdhihi karaan gumaystaha maxaa shuruud iyo shuruud la'aanba dhulkayga keenay. Waagaa hore markii dhulka la qaybsanaya muslimiinta iyo Afrika iyo Eshiya iyo dhulkii la gumaystay ay gaalada reer galbeedka qaybsanayeen, gumaystaha dhulka uu tegayey mid walba meeshuu soo sahansanayay sibuu ku qabsaday. Qaar silmi bay ku tageen, qaar xoog bay ku tageen. Kuwii xoogga dhulka ku qabsaday marka dadka ay u tageen xoog bay u isticmaaleen, way layn jireen, way addoonsan jireen, way gadan jireen, way dhibaatayn jireen, way cadaabi jireen. Waana Afrikaanka iyo waddamada muslimiintaas ay u badnaayeen. Laakiin waxaa jiray gumaystaha qaar oo dhulka ku yimaada heshiis uu bulshada dhulka degan uu la galay. Heshiiskaasi dhowr sababood baa keeni kara inay la galaan. Kow, dadkan deegaanka inay ka cabsi qabaan gumaysto kale oo kan ka xun inuu soo socdo, ama dariskoodu gumaystaa kaas ama dhul kale ayuu gumaystaa. Marka sida u galay u dhibaateeyey ama xoog ugu qabsaday garanayaan. Marka waxay isleeyihiin gumaystaha kale intuu idin qabsan lahaa kan heshiis la gala, waayo kan haddaa heshiis la gashaan kaas idama qabsan karo, kanuu ka cabsanaya, ilaa meesha anaa taabsaday weeye, cidi kale igama soo hormari karto. Mar haddii gumaystahan kale soo hormaray, gumaystaha kale ima soo damci karo. Saas waa loo geli jiray heshiiska. Anoo dhib weyn ka cararayaan dhib yar samaynaya. Qaacida islaamiyana weeye taasoo akhafu dararayn baa la yidhahdaa. Laba dhibaato hadday isku ka hor imaadaan oo kuu sinaadaan, midda kuu dhib yar baa lagu dhacaa. Taasi waa qaacide muhiim oo fiqiga islaamkana lagu daraaseeyo. Marka dadka deegaanka la heshiinaya gumaystaha inay gumaysto kaloo kan ka xun ka cabsadaan, kanay soo hormarsanayaan. Marka heshiiska waxaa kaloo u galaan in gumaystahan hadduu dhulkooda yimaado heshiisna ay la gelin inuu dhibaateeyo. Waagaasna cuhuudda waa la ixtiraami jiro, bini'aadamku cuhuudda inta badan waa ixtiraamaa. Marka dhibkiisa say uga badbaadaan, mid kale oo ka dhib badan suusan ugu imaan oo lasoo sahansan oo cid kale isa imaan baa heshiis lala geli jiray. Marka Berbere markuu ka soo degay gumaystihii Ingiriiska, reer Somaliland heshiis bay la galeen. Heshiiskii buu dhulka ku yimid oo ku joogay, heshiiskii ayuuna ilaaliyey. Kadibna waa isaga ka baxay. Ingiriiskana waxaa lagu yaqaanaa markaa taariikhdiisa baartid, walow gumaystayaashu ay kala xumaayeen, inuu ka mid ahaa gumaystayaashii kuwa yara xoogaa dhaamay kuwa kale, kuwii dadka layn jiray sida Talyaaniga iyo Faransiiska iyo kuwa lamidkaa, dadkii xasuuqi jiray oo baabi'in jiray. Taariikhda akhriya, sida Faransiis Algeria ama Jazaa'ir u galay, 1 milyan ka badan buu dilay, boqolaal sano gumaysanayay, gumaysigood waa dheeraaday. Talyaaniga siduu Libiya u galay iyo wadamo kale Afrikaana, siduu u bedelay dhaqankoodii galbeedka Afrika. Waxyaalahaas marka aad fiirisid, Ingiriis dhulalka gumaysana aad fiirisid, waxaad dareemaysaa Ingiriisku in la qaatayba oo dhibaato dhaamay kuwaas waxoogaa ka dhibaato yaraa. Reer Somaliland marka Berbera uga soo dega, marka odayaashii iyo culimmadii baa la shiray, waxay dhaheen shuruuddan haddaad noo oofisid dhulkeenna waad joogi kartaa. Joogitaankeedu wuxuu iyaga ka caawinayaa inuusan gumaysto kale usoo dhowaan, ilaa Faransiiskii baa ka agdhowaa oo aad uusna u xun, inuusan gumaystaha soo dhibaatayn oo soo yani handadin, in yani quwadaha kale aysan soo tamanin oo markaas ilaana buur ahow baa la yidhi ama buur ku tiirsanow. Heshiiskii marka uu la gala, heshiiska qodobadiisa idinla wadaagaya. Marka tani waxay qayb ka tahay oo caddaynaysaa beenaha nala kaga faafiyey reer Somaliland ama dadka deegaanka degan inay ahaayeen kuwa gaalada jecel, inay ahaayeen kuwa gaalnada weligood xiriir la lahaa, gumaystayaasha xiriir la lahaa. Arrintaasi in waxba kama jiraan ay tahay baa qodobkan ka dareemaynaa. Walow qof xun oo meel kasta iyo qoom kasta iyo qabiil kasta uu dhex joogo, laakiin inta annaga nalo kaga sheegay ee naloo akhriyey in wax badan ay ka soo noqdeen oo been ah, 99% ayaan ka fahmaya halkan. Qof kastoo caqli leh oo muslimna uu ka dareemaya. Heshiiska waxaa ka mid ahaa inuusan Ingiriisku ama gumaystuusan caruur ku dhalin deegaanka oo caruur ugu dhalan baa ka mid ah heshiiska, leanna markaas meeshuu isla haysiinayaa, caruur baa igu dhalatay, dhalashadoodii bay qaadanaysaa, uu siinayaa. Marka inaadan caruur ku dhalin dhulkeenna oo aadan deegaan rasmiga ka dhigan waayo, macnaha yacni quwadaha kale meesha lagaga ilaalinaya asaga.
Waa lagu hoos gabanaya si quwada dhibka kale, dhibaatooyinka kule waxay sameynaya, leanna dhulkii baa la boobaya, Afrikaankii iyo khayraadkoodii, dhulalkii muslimiinta la kala qaybsanaya. Khaniimo waxa islaamka loo yaqaano ayaga gaaladii ku sameeyeen dhulkii Afrikaanka iyo muslimiinta, way qaybsadeen. Marka taa ayagoo ka cararay waxay dhaheen, caruur dhulkeenna kuma dhalaysid. Shardigii waa aqbalay, waayo hadduusan aqbali lahayn oo carruur meesha ku dhali lahaa, waxaa dhici lahayd tobanaan Ingiriisah oo dhulkan ku nool oo leh sheeganaysa maanta inaan lagu aasin kooda dhinta, gumaystaha kooda dhinta, ama dagaal lagu dilo ama asagu iska u dhinta, inaan dhulka Somaliland ama dhulka Berbere iyo aageeda iyo dhulku markaa yimid inaan lagu aasin oo qaato meeshuu rabaa ku aasto. Dhulkanaga meydkeenna la keeni mayo, laguna aasi mayo. Shardiga saddexaad ay la galeen, waana shardiga ugu muhiimsan, inuusan diinta faragelin, inuusan diinta faragelin gumaystuhu. Diinta islaamka dadka deegaanka, dadka dhulka leh ee degan diinta islaamkay haystaan ka ab ka ab. Marka diintanada islaamka ma faragashan kartid. Waagaas gumaystaha Ingiriiska gumaystayaashii kale xoogaa wuxuu ku dhaamay, laga yaabaa inuu dad masiixiyada faafiyo uu keenay, laakiin siyaasad u ka wato, si siyaasiyan Ingiriiska dadka loogu xiro. Laakiin gumaystayaashii kale ee kiristaanka faafinayey ka diin ahaan iyo caqiide ahaan bay dadka ugu khasbi jireen una gaalaysiin jireen. Ama asagu si siyaasadaysan oo dadban, sidii Hindiya meelo kale uu ka sameeyey, ayuu usoo diri jiray dadka masiixiyada faafinaya ka siyaasiyan ul oo siyaasad ahaan ka dhigan u marayu ka dhigan jiray. Diin oo dadka ku khasbayo oo ku dhibaataynaya ma ahayn sida gumaystayaasha kale. Qofkii akhriya gumaystayaasha iyo dhaqankooda ee dhulalkii ay qabsadeen ka sameeyeen wuu fahmayaa, yacni gumayste kastaba ujeeddo iyo hadaf buu lahaa. Marka diintanada islaamka ma faragashan kartid baa layidhi, dhulkanagana meydkiina kuma aasi kartaan, mid aad ku dhali kartaanna ma jirto, kumana dhali kartaan, kumana aasan kartaan, diintanada ma faragelin kartaan. Haddii marka shuruuddaasi mid ka mid a aad jebisid, dhulkanaga waad nooga baxaysaa bilaa shuruud ayaa lagu heshiiyey. Xitaa reer Somaliland waxay sameeyeen, gumaystuhu markuu ka soo degaya Berbera, geedkii lagu shirayey intuu gaarayo, inta udhaxaysa dekadii geedkii lagu shirayey, intuusan heshiiska saxiixin, waxaa la yidhi dhulka waxaa loo dhigay geedo, macnaha isuusan dhulka u najaasayn sida ayagu markaa aaminsan yihiin, isuusan u najaasayn. Inkastoo dee qofka bini'aadanka mar walba uu iyo daahir yahay, laakiin gaalada caqiidadooda najisa, inama almushrikuuna najas. Ilahay wuxuu leeyahay waa najaasa macnawiyanoo, yacni khubsiga iyo shirkiga iyo gaalnimada ay aaminsan yihiin baa najaasa, laakiin jirkooda waa daahir, bal naagahooda la guursan kara ahlu kitaabka. Najaasadu marka macnawiyan weeye, xisi maaha mid la taaban karo. Laakiin reer Somaliland arrintu waaba kasii fogayeenoo markii uu dekada kasoo degayay geedka shirka intuusan gaarin, dhulka dhan waa laga ilaaliyay, waxbaa loo dhigay suusan dhulka u najaasayn ilaa uu heshiiska saxiixayo. Heshiiskiisa sidii buu ku joogay, sidii buuna oga tegay, ilaahayna oga raray. Taariikh badan baa meesha ku duugan. Marka inteena badan inkastoo aanna waxba akhrin, waxba baa dhegaysanaa war, laakiin reer Somaliland taariikh weyn baa ku aasan, waana meesha diinta. Xataa Yuusuf Kowneyn waad garanaysaa, sheekhaasi caalimka ah, waa sheekha qof walba oo muslim oo Soomaaliya abaal ku leh. Alif beetada, alif maxmale baa hoos carabiyada u bedelay af Soomaali, waa dhulkooda. Waa sheekh Kowneyn halkaas ku aasan yahay, Ilaahay ha u naxariiste. Marka dhul diimeed inuu yahay baad dareemaysaa. Xataa culummadan koonfur ku aasan ee waaweyn ee la yaqaano, in badan oo ka mid a deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya iyo dhulkan Somaliland bay soo mareen, wax badan ka soo qaateen. Marka saasay diintu u ahayd mid ku adag reer Somaliland intuusan gumaysto imaan, shuruudahaasina la galeen. Maantana u malayn mayo shuruudahaasi in badan oo ka mid ah inta jebiyey Ingiriiskii ama ay gumaystuhu jebiyey, mirihii jebintaa ka dhashay in maanta saameyn uu ku leeyahay arrintaas ku leedahay Somaliland u malayn mayo. Oo waa adag tahay qubuuro gaaladii Ingiriiska ama gumaystayaashii oo meesha lagu aasay oo looga sameeyey ma jirto, maana maqal. Ilma ugu dhasho meesha ku nool ama soo sheeganayo halkaasuu ku dhashan ma jirto. Diintiina ma faragashan. Qof qof waa laga yaabaa, fardi fardi, sida loo gaalaysiinaya ummadaha kale la gumaysanayey, Ilaahay waa kaga difaaca subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna diintiisa wuxuu ku ilaaliyey dad wanaagsan oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay aaminsan, rumaysanna inay adduunyadana dhammaan doonto, laakiin Ilaahay hortiisa wax walba ay yaallaan. Waa kuwaasaa reer Somaliland taariikhdaasay leeyihiin, ilaalinta dhaqankooda iyo diintooda. Maantana ay ku faanayaan oo ku nool yihiin, ay kalsoonidaa haystaan, ay ku raadsanayaan inay noqdaan babal dowlad weyn oo madax bannaan oo adduunku aqoonsan yahay. Annaga maanta maxayna leeyihiin? Garta iyo tusaalaha adigoon gorfayn karin sootaan geesi kaa dhigay. Soomaali sidaasay maanta ku leeyihiin reer Somaliland. Garta iyo tusaalaha adoon garfayn karin.
Sootaan geesiga kaa dhigay baa naga dhigteen. Waa runtii, adinkaa waxaa idinku noqonay. Walidaalika hadda idinku dheganaa oo leenahay naga go'inina, walaalayaal, waayo magacii iyo mansabkii iyo maamuuskii adinkaa wata. Dhaqan iyo diin, dadnimo iyo walaalnimo, intaba waa ilaalinay, intaba waa isku ururinay, intaba waa isku keennay. Laakiin adinku waxaad ka dhigteen Soomaali, Soomaalida kale iyo reer koonfurka kalabow halbacaad lagu lisay. Annagaa isbadbaadsanayna, marka adinku haddaa isbadbaadin weydeen. Walidaalika waxay leeyihiin reer Somaliland: wadajir iyo walaalnimo waataad ka weecateene, miyaan weedh xun iyo war qalada ku idhi? Reer Somaliland saasay leeyihiin: wadajir iyo walaalnimo waataad ka weecateen. Yaa ka weecday? Reer koonfur haddaynu nahay annaga waa. Marka miyaan weedh xun iyo khalad ku idhi? Somaliland wax xun miyana dheh, miyayna laayeen? Waa maya. Miyay macnaha nagu soo duulaan yihiin oo na dhahayaan hadda ka hor dhibkaasaa noo geysateene waa inaan ka aarsanaa? Waa maya. Waan kala badbaadayn leeyihin, soo maaha? Marka weedh xun inamaana odhan ama sirtii wacnayd iyo wanaaggii baad xoortay. Marka annaga way marka sirtii wacnayd iyo walaalnimadii iyo wadajirkii aan soo wada qaadanay qofka xooray oo maanta la soo taagan cay iyo xumayn, haddana raba inuu ila joogo. Ya salaam! Wax guduudan iyo wax cad iyo wax madow iyo wax cagaaran iyo wax buluuga waa la gartay. Midabada adduunka waa la yaqaanaa. Waxaan midab iyo sumad iyo meel loogu hagaaga aan lahayn soo annaga maaha, walaalayaal. Wadajirka iyo walaalnimadu waxay ku timaadaa qalbiyo isu foyow, qalbiyo isku xaaran, qalbiyo iscafinaya, qalbiyo og waxay isku yihiin, qalbiyo ixtiraamaya waxay isu yihiin. Marka reer Somaliland waa kuwaasa, walaalayaal. Diintana sidaasay ugu halgameen oo saan horey u sheegay oo kaasaa Sheekh Mustafa aba ka dhashayba. Sheekh Mustafa waad garanaysaa, tobannaankii qof ee la xasuuqay ee la daldalay qaraabadiisaa ka mid ahay Sheekh Mustafa. Soo ma ogeedeen? Horta Soomaalida kale aan u sheegaya, tobannaankii qof ee dowladdii Soomaaliya ay daldashay, ma ahan dagaallo dad ku dhex dhintay, dadka inta lasoo qabtay la daldalay qaraabadiisaa ka mid ahayd Sheekh Mustafe. Weli waxaa lay sheegay walaalkii asaga ka weyn Sheekh Mustafe, walaalkii asaga ka weyn baa ka mid ahaa dadkii lagu daldalay Berbera, tobanaanka ah. Dhibkaasna waa gaaray, dowladnimo Soomaaliyeed baana lagu gaarsiiyey oo shaksi iyo hebel maanta muu gaarsiin. Dowladnimo wata, dowladnimo, dowladnimadiina ilaa hadda waxbay saxilaadahay. Dowladnimadii laftirkeeda ilaa hadda waxbay saxlilaadahay, bal waxayba la soo taagan tahayba waxba kuma gaarin. Waxaa la yidhi dhibka ninka ku gaarsiiya maxaa kaaga daran ninka kugu leglegsiiya. Meeshii yacni la islaaxin lahaa, wax la hagaajin lahaayo, wax la wanaajin lahaa, maxaba kuma gaarinba, adaa riyo ku jira, dadko dhan waa la wada laayay ayaa lagu leeyahay. Taas wax ma xalinaysaa? Oo hadday dadka dhan wada laayay, ayaga maxaa cayriyey, dadka kalena joojiyey oo ayaga u dhahayn waa goosanayna, dad kale aysan u goosan? Maxaa waaye? Yani waaqaca wuxuu ka turjumayaaba hadalkaasi khilaafkiisa. Haddii wadajirkii wax qaban waayey, laguna hogoomo, natiijo fiican uu keeni waayey, in la kala nasto, in la tijaabiyo ayada laftirkeeda waa wax meesha ku jira ayay dadka cunqalada leeyihiin. Oo wax in la tijaabiyo xaggana u fiican, xaggana u fiican ayaa muhiima. Tijaabooyinkaasaa lagu ogaan karaa khaladku meeshuu ka jiro iyo wanaagga iyo maslaxadu meesha ay ku jirto. Alla waxaanu weydiinayaa reer Soomaaliya haddaynu lahay in Ilaahayna islaaxiyo, Ilaahayna annagu kuwa isbeddel la yimaada Ilaahay naga dhigo, Ilaahay noo kaalmeeyo. Adinkuna reer Somaliland Ilaahay adinkana bartiina idinku bariidiyo, sida Ilaahay Jabuuti iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Itoobiya Ilaahay meeshooda ku bariidiyey oo saa anu u baxsanayba oonu ku tiirsannahay maanta. Adinkana Ilaahay meeshiina idinku bareeyo, annagana Ilaahay meesheena hanagu badbaadiyo insha Allahu tacaala. Dalkeennana Ilaahay dowladnimo iyo wadajir iyo iswaafaqid iyo heshiis dhammaystiran Ilaahay hayna waafajiyo. Walaalayaal, noo soo duceeya reer Somaliland oo hana habaarinina, noo soo duceeya. Way naga taallaa runtii, meel kasta markaan anigu ka fiiriyo xaaladda waa naga taallaa. Baahi noo geynaysa dalal kale inaan tuugsanno ma jirto, laakiin waxeenniba arki laana. In baa laga sheegay, haddii aad aragtid dad baahan, dal baahan, laakiin khayraad leh, dhibku dalka ma ahan, dhulkuna ma aha. Dhulku waa hoggaanka waaye. Hoggaankaa dadkiisa wuxuu ka dhigaa fuqaro ama ka dhigaa kuwa aqniye ah. Marka waa hoggaanka weeye. Allaahuma aslix daata baynina, hoggaankeennana Allow noo sax. Allaahuma aamiin.